U salaaxno yaan leenahay, abtiyow, saaxiibow, waad dheregtay, waad cashaysee, dee kursiga ii yara daayo, annakaa meesha madaragtay kaa qaadanayno. Dee annaku hoos markaan u walaadano, dee Ciisaan nahay, moogta. Kanna waa Canfar, kanna waa Samaroon, waa Gadabuursi. Marka dee niyahow, noo daa bahasha aan cashada halkii kasii wadnay. Waa sawirka aan ka qaatay. Waxaan uu dhurmaayo waa wax loo soo dhiibay oo aan maar gadaalna iga sheegi doono. Waa middaas oo waxaan ka arkay sawirkii saddexda nin markay kala hadlayeen iyo khudbaddii ay soo kala jeedinayeen. Kani kale ee isagu madaragtay Samaroon ee Qadar ee gacalkeeya, waxaa cajiiba, dhegaysta oo daawada. Meeshu ma meel gubanaysa, ma meel karaysa, ma meel waxa weyan? Labada kale ma dhididayaan, laakiin isagu wuxuu haystaa mare iyo moyn, wuxuu haystay iyo serviyad wuxuu haystee, wejigu madaragtay ku dadbanaya oo dhidid baa ka socda. Muxuu la dhididayaa? Qofku markuu cabsoonaayo, qofku markuu uu khalkhalaayo, qofku markuu madaragtay uuna isku kalsoonayn, dhidid baa ka soo baxa. Bal ila eega, Ilahay baan igu dhaariye, been kama sheegaye. Waa kaa Muuse Buuxna uu qoslaaye. Bal eega, Qadar maxaa kuleylkan ka keenay? Macnaata waxa weeyaan waxaanu kanu akrinaayo ee garab jooga Daahir Axmed Faarax iyo kani Canfareed wuxuu akhrinayo inay been abuurtuu garanayaan. Horta saddexdu markay ummadda soo garab joogsadeen ay wax sheegayaan, waa kuwaas sawirkoogu ii soo baxay markaan daawanayeen ee aan maaragtay aan baarayay. Mid baa jirta, marka mid mid baan u kala qaadaya. Waxaan soo qaadayaa marka hore kani Canfareed ee magacii Canfareed baabi'iyey oo wasakh ka dhigay. De weligiiba dee wuxuu iska ahaa maaragtay, waad garanaysiin Aadan Cabdu, waad garanaysiin, oo dhinac baan gacal ka nahay, oo de walaalkii block waxa weeyaan gabadh in adeertay buu qabaa oo Saabiro laydhaa, oon halkan ka salaamayo, oon iyakana madaragtay ay wax meel noo yaallaan. Iyakuna dhibaatooyinkayga iyo dhibtayda qayb libaax bay ka qaadatay. Sabira waa in adeertay, waa walaashay, waa mid, laakiin waxay ka mid tahay reerka gruubka dhabarka iga dilay. Marka taas anigu kama qarinaye, way og tahay, anna waan ogahay, way og tahay, anna waan ogahay. Waa Aadan Cabduu. Aadan Cabduu ayuu kaloo la dhashay. Wuxuu la dhashay ninkii procureurka ah, ninkii procureurka ah ee jooga maaragtay Yurubtan ila jooga, Faransiiska ya, ee wasiirnimada u waashay, ee Ismaaciil Cudur Geele kolba siduu ugu ciyaarayo awr ku kacsanayay, wasiir baan kaa dhigaya, wasiir baan kaa dhigaya, adugu ummadda iyo internationalka maaragtay iga hor joogo baabi'i. Horta waa kaas. Bal arka, waa Aadan Cabdu oo weligiiba khaayin ahaa, Canfarta khaayimaya. Waa Aadan Cabdu oo lacagta iyo saaxiibnimada iyo biyo isku shubka habeen iyo maalinba ay gacanta isku haystaan Cabdulqaadir Kaamil, tuugan madaragta ummadda sumaynaya, waa ra-iisul wasaaraha dalka, waa Nagi Benda iyo kuwo kale. Waa Aadan Cabdu, wuu ku xidhan yahay, waa saaxiibo, waa walaalo, waa ragga madaragta mishaarkiisa iyo wixiisa u qaatay u shuba. Si fiican dhegeysta. Aadan Cabdu waad aragteen dhoofku dhoof dhoofayo, adduunka marmaraayo, ee la leeyahay maaragtay shirar buu ka qayb galaa, ururka maaragtay shaqaaluhu ka qayb galaa, kanuu ka qayb galaa, kolba meelu boodboodayo. Waxaasoo dhan waa lacagta Jabuuti. Waa Ismaaciil Cudur Geelle yaa u ogol ninka mucaaradka ah, ninka Ismaaciil Cudur Geelle iyo taliskiisa khatar ku ah, khatar ku ah. Waxa weeyaan Jabuuti ma joogi karo, Jabuuti ma joogi karo. Sibuu ku joogi karaa? Inuu dilo, aaso, uu bekaduus geeyo oo godka uu ku rido, kow. Uu sumeeyo, abadilo, uu rag u sameeyo, kow. Inuu gabood ku dilo, halkaa ku baabiyo, ku waasho, labo. Iyo inuu madaragtay Jabuuti isagoo waalan ay dadku ay ku qoslaan, ay farta ku fiiqaan, alla waa ka ninkii, allama sidan buu ku dambeeyey. Reer Jabuuti arrintaa way jecelyihin, way ka helaan, moogta. Ha markii ay kubaddu maaragtay xaggaaga taagay, maaragtay eed boodboodaysid, sacabkaa lagula tumaya, waa lagu jecel yahay. Laakiin maalintu Inuu Cumar Geele qoorta kaa gooyo ee aad waalatid, kaadida iyo biyaha iyo shaa aad isku dartid, ee dariiqa maarata aad cagaa ku socotid, fartaa lagugu soo fiqaawo. Baabuurka marka la wataa la joojiya oo dadka la saaraya, kani maad garanaysid wuxuu ahaan jiray, saabu ahaa, madax buu ahaayo, maantana waa kaasoo. Ilaahay baa nagu dhaariyay bararka, Ilaahay baa nagu dhaariyay bararka. Laakiinse mid bayna ogeyn: kaa baabuurka wata iyo kaa madaragtay qoslaya iyo kani kale ku ciyaaraya, isagu Ilaahay muxuu ku dambaysiiyaa? Ilaahay muxuu ku dambaysiiyaa? Isagana xawayaan buu Ilaahay ka dhigaa. Nin talisku uu dilay, talisku uu baabi'iyey, talisku uu reerkiisii iyo carruurtiisii wala baabi'iyey, oo lagu qoslaayo, farta lagu fiiqaayo, Ilaahay wuu kaa goynayaa. Taas ila ogaada. Marka taa maxaan uga jeedaa? Bal arka ragga mucaaridka. Ha waa nin sheego nigeeri Ismaaciil waa inuu ku dilaa, waa inuu gabad ku geeyaa, waa inuu madaragtay adoo waalan aad Jabuuti aad dhex socotaa. Saddexdaa maa lagu waayey, baxso markaa intay goorgoortay sida dabar kale. Ha ibaabkaas hadduu kuu furmaad nasiib leedahay, baxso oo adduunka kala tag. Waa haddaad karaysid uu Ilaahay baabkaa kuu furo intay waktigaagu ku imanay. Waana midoo de haddana kaama joogayo adduunkaa Yurubta aad joogtid, ishuu kugu hayaa oo kolba meeshuu kuu soo mari karaayo wuu isku dayayaa. Waa midoo aniga maaragtay Faransiiska igeen weyday ee aan Faransiiska ka doorbiday maaragtay Ingiriisiga. Waxaan ku kalsoonahay oon ku aaminsanahay aniga iyo Faransiiska dowladda, aniga iyo dowladda Ingiriisiga, khasuusan maaragtay MI6 iyo MI5ka, yaan 100% kaga kalsoonahay Faransiiska maaragtay DGC iyo RG iyo waxaas, anoo weliba Faransiis ha. Sababtoo adde waad garanaysiin Baris iyo France sanad walba inta rag la dilaayo ee mucaarid ku ah dowladaha uu Faransiisku uu gacanta ku hayo, ay raggaas dowladahaas maaragtay madaxda ka ee keliyataliska waxay samaynayaan. Faransiisku isagu kuma dilaayo, kuma taabsanayo, laakiin wuu sii jeesanaya un. Markuu meeshaad joogtid iyo dariiqaaga markuu soo dhammaystiro, wuxuu u dhiibayaa un maaragtay qoladii maaragtay hawsha uu kula jiray maaragtay ee taliskaa uu gacanta ku hayo. Iyakaa markaa kaa shaqaysanaya, iyakaa rag kuu samaynaya, iyakaa naaga kuu samaynaya. Horta Faransiisku waa kaa. Marmar waxbaa soo baxoo qarxa oo dee intaasoo jeer waana ka aragnay rag maaragtay magac iyo sharaf ku leh dalalka Afrika oo Baris lagu dilay, mid baabuur la jiirsiiyey, mid maaragtay aqalkiisi lagu dhex dilay, mid maaragtay la sumeeyey. Boqolaal baan haynaa. Marka Faransiiska marka waan ka dheregsanahay, walow weliba anigu maaragtay aan Faransiiska wax badan, wax badan aanu qabtay oo maaragtay aan weliba rag badan oo Faransiiska aan ku badbaadinayay. Anigu cadow kuma yahay Faransiiska, laakiin Faransiisku markaad eegtid dowladda uu gacanta ku hayo ee qurunka iyo gudaafadda iyo adiga shakhsiyaan markuu arko, haddaad nadiif tahay, haddaad Waddani tahay, adiga daniyaa murkaa male. Kan hadduu ku cunayo, hadduu ku gogoynayo, shaqadiisa ma isaga. Dan baa u socota Jabuuti la eraa, dan buu ku wataa Jabuuti oo taana mar dambaan maaragtay aan arrintaas aan ka hadli doonaa. Laakiin Faransiiska waan ognahay shalay markii Madam Borrel uu Cali Cabdillahi Iftiini la hadlay oo yidhi safiirka ila hadal oo halay dhoofiyo, halay qaado, halay badbaadiyo, safiirka wuxuu igu jawaabay, aniga 100 jeer nii sheegay, safiirka Faransiiska ee joogay Jabuuti wuxuu iga yidhi markaan wada sheekaysanay aan Cali Cabdillahi Iftiin doonaya maaragtay inaan Faransiiska aan oga dhameeyo, iga yidhi: "Suldaan Cabdillahi Dabarkaale, arrintaa ka bax, arrintaa waa khataroo adiga laftigaada naftaada khatar bay ku tahay, iska daa. Cali Cabdillahi Iftiinna cirka u duul." Anigii Cali Cabdillahi Iftiin kadib markii dambe aan ka badbaadinay oon Etoobiya keenoon saaxiibaday TPLF iyo nabadsugidii aan u gacan geliyoon 6 bilood aan Addis Ababa ku haynay oon habeenii maalinba maaragtay iyo toddobaad kastaba aan hoteelka aan bedilaynay. Okay, taa horta waa kaa Faransiisku. Marka mid baa jirta, marka aan u soo noqonay Aadan Cabdu iyo raggan maaragtay mucaaradka iska dhigaya. Anigaa nii sheegay, Jabuuti waxa mucaarad la yaraa ma jirto, laakiin waxaa nasiib daraa oo reer Jabuuti lagu caayaa oo lagu xantaa safaaradaha iyo dalka adduunka oo dhanba inaan nahay dad xawayaanina, dad bilaa dhiiga, dad bilaa dareema, dad madaragtay nuxusiina, dad socuna, dad isgoogooya, dad madaragtay iyaka isku maqan. Mid baan aaminsanahay, sidaan iskugu maqannahay annaku Canfar iyo Soomaali, sidaan iskugu naqannahay, aan iskugu maqannahay, aan isku cunayno, isku googoynayno, haddaan isku mid noqon lahayn oon Ismaaciil Cumar Geelle ku soo jeesan lahayn, saacado nagama qaadan lahayn, saacado nagama qaadan lahayn. Laakiin dee qurunkii baa naga batay iyo gudaafadii. Marka waxa weeyaan reer Jabuuti, dalka Jabuuti nin jooga oo kule mucaarid baan ahay, lacagtaa lagu cunaa, safaaradaha lagu cunaa, safaaradaha lagu shaqaystaa, waa laysla ogyahay. United Nationka lagu cunaa, waa laysla ogyahay inay meeshu mucaarid ka jirin, ummad iyo dal la addoonsanayo oy maafiya gacanta ku haysato. Waxa ka dhacaya iyo qurunka iyo gudaafadda ka dhacaysa, horaan niigu sheegoon aan nula wadaagay inay Jabuuti tartankii dhilayga iyo dhilanimada ee Yurub loo tartamayay halkaa iyo Bangkok iyo Thailand, inay Jabuuti koofiyadda koowaad ay qaadatay, inay Jabuuti la magac baxday ereyga maaragtay ummadda lagu baabi'iye, gaalada lagu soo jiito, ee gaalada maaragtay qurunka iyo fusuqa Jabuuti maaragtay lagu baabi'inayo, terre de rencontre et d'échange. Maxay ka dhigan tahay? Dalka madaragtay laysku arko ee wax lagu kala bedisho. Anu maxaan ugu bedelay? Dalka dhilanimada ku caanbaxay ee lagu shaqaystay ayaan lagu bedelay. Horta waa kaasi Jabuuti, terre d'échange et de rencontre, waa terre de prostitution et de pédophilie. Waa Jabuuti. Yaana taa jecel Yurub oo dhan. Ninka pédéga ee carruurteer maaragtay pédophiliga, Faransiiska, Maraykanka, Yurub marka la qabto xabsigaa la geeyaa. Jabuutina booliiskii dhannaa ee reer Jabuuti yaa kule haddaad farta fiiqday, waar maxaa kaa galay, oo ilmihii yaraa dariiqa lagu qaadanayo, oo gabadha yaraa dariiqa lagu qaadanayo, oo lagu fara xumeynayo. Horta waa kaa Jabuuti. Jabuutida la sheegayo horta waa kaa oo kaaga daran, kaaga daran. Ilaahay hay gaarsiiye ragga mashaayiikhda ah, ragga sheekhiinta Jabuuti jooga, Ilaahay hay gaarsiiyo maalintay cadaalad timaado, maalintay cadaalad timaado Ilaahay hay gaarsiiyo. Nin sheekh isku sheegaya oo Jabuuti jooga, nin kale taa iga badbaadaya. Imankaan nin sii sheegaya, nin kale hataa iga badbaadaya oon Ilaahay ka baryaya oon isaga madaragtay walow runta uu wax ka sheego, laakiin aan ku sii dheeranayn oo lagaga joogo carruurta iyo dalka iyo ummadda jecel, waa Sheekh Barkhad Good. Waa sheekha keliyaati oo runta ka hadla, wax sheega, laakiin haddana gaabinaya, sababtoo ah cabsi aawadeed, sababtoo ah ummadda iyo dadka iyo carruurta ku meegaarsan dhiiggooda inuu ku tallaabsado maaragtay uu xalaal ka dhigto aanan doonayn, oo taa daraaddeed uu wax la gaabinayo. Laakiin Ismaaciilna uu og yahay, taliska Jabuuti inuu og yahay, haddii uu Sheekh Barkhad Good haddii uu far ku fiiquu far taabsiiyo, inuu Ismaaciilna madaragtay meesha uuna sii joogin uu og yahay. Horta sheekhaas aniga uu iga nabad galaa, Ilaahayna ducadiisa haya aqbalo. Sheekh Barkhad Good, Cabdiraxmaan Barkhad Good, Ilaahay ducadiisa Ilaahay ha aqbalo, annagoona soo ducaynaya. Sheekhiinta kale, Canfar noqdaya, Ciise noqdaya, Gadabursi noqdaya, Carab noqdaya, horta waan ka dheregsannahay kuwaas, waan ka dheregsannahoo beritoole inaan la xisaabtamayno Ilaahay hana gaarsiiyo. Oo beritoole intii Qur-aanku uuna faray inaan sheekhiintaas aan Qur-aanka miiska u soo saaraayo, hadduu Ilaahay igu guule guul iga dhigo halganka aan ku jiro, waa ballan inaan sheekh walba oo Jabuuti jooga oo masaajidka eedaamaya, masaajidka xadaradkaas ka dhiibaya, ummad iyo dal iyo kule maaragtay diintii muslimkaan faafinaya, oo waxaan sheegayna wuxuu arkaayo shibta ka galaya, iyo kuwa masaajidada guri dhabarkooga khamriga lagu iibinayo, dhilla iyo dhilinimada ka socota,